Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sala allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam, ama bacdu. Marka hore horta in kor loo qaado adaanka iyo aqiimidda iyadu waa sunno aada u adag oo dee ummadiibaa ku ogaanaya waktigii. Sidoo kale khudbadda in iyadana jumcadana kor loo qaado oo dadku ay dhegaystaan. Waxa kale oo jira oo iyaduna in kor loo qaado ku xidhan salaadaha faralka ah, waxaa lagama maarmaana dadka tukanaya inay arkayaan imaamka muuqaalkiisa, inay arkayaan ama ay maqlayaan codka, waayo labadaa waxa ku xidhan waxa la yidhaahda mutaabacatulimaam, imaamka raacidiisa. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: inamaa jucila alimaamu liyutama bihi. Imaamka waxaa loogu talagalay in lagu daydo. Kudayashadu laba mid bay noqonaysaa sida loo raacayo ee sabab noqon kartaa: waa in isagii la arkayo ama ciddii kusii xidhnayd la arkayo. Waxaa suuragala inaan labadaa midnaba la arkaynin, laakiin masaajkiina buuxsamo, banaanka lagu tukanayo, sidii dhacday maalmihii dhoweydba, dadkuna ay kula socdaan codka ay maqlayaan marka masaajkii buuxsamo amaba xaramkii buuxsamo. Marka qofkii hadduu muuqaalkii arkaya ama maqaalkii hadalkii maqlaya, mutaabacadii waa suuragal. Laakiin mar waxaa dhici karta uu dadkii arki waayayo, codkiina maqli waayayo, markaasoo kale la socodkii suuroobi maayo. Sidaa daraaddeed in la kor qaadaa markaa laga maarmaan bay noqonaysaa. Laakiin sideeda kale waa wax iska wanaagsan oo fiican inay dadku dhegaystaan, waajibse maaha. Waxaa jiroo kale ama ku lifaaqan baynu odhan karnaa hadda, dee ummaddu horeba way u dhegaysanaysa qirada qur'aanka oo baxaysa, laakiin waxaa la odhan karaa wax soo kordhay baa isagu riixayo, dee iyadoo heesi iyo durbaanadii meela laga qabanayo, maxfalaha la isugu imanayo oo la dhiiri gelinayo, in qur'aankiina la yidhaahda ha la aamusiiyo. Taasaa arrin kale ah oo laga yaabo in dee ujeedo kale ay ku lifaaqan tahay, in macsiyadiina la dhiirigeliyo oo baara meelihii lagu tumanayay durbaanadii kor loo qaado, isla markaana la yidhaahda ha la aamusiiyo salaadihii faralka ahaa ee la tukanaya codkii baxayay, de aan la qaadan karayn baa taasa.
Dowladda Sacuudiga waxay sheegtay in sababta ay u joojiyeen ay tahay in ay ka soo sheegteen qaar ka mida mujtamaca oo xilliyada carruurta ay jiifaan oo kale, dadka waaweyn oo kale ay dhibsadeen. Taa ma isleedahay gundhig waa looga dhigi karaa in mikrofoonada la damiyo ama la gaabiyo?
Maya, isma odhan karo. Masalan salaatuleylka oo kale, salaada habeenkii dadku marka ay hurdaan waa suuragal oo dee dadkii way hurdaan, laakiin waktigan shanta salaadood la tukanayo waynu ognahayo dee dadku ma hurdaan, amaba ummaduba inay tukataabay tahay waktigaa. Horena cid ugama sheegi jirin oo ugama caban jirin, iyaguna hore umay sheegi jirin. Waxaa laga yaabaa dadkay sheegayaan inay noqon kartaba dadkan ay faraha badan ay dalka kusoo daayeen ay leeyihiin waa dalxiis, kuwaasun inay kasoo yeedhay baaba suuragala baan odhan karaa.
Intaad ka warqabto, hadda ka hor ma dhacday arrimahan oo kale oo muslimiinta dhexdooda, ama haddii ahaan lahayd muslimiinta hore ama xilligii dhexe, ma jirtaa arrimo noocan oo kale ah oo lagu taliyey in salaada hoos loo dhigo?
Masalo khilaafiya weeye kolley, culimaduna way ka waramaan waktiga habeenkii la hurdo oo kale salaada salaatuleylka in hoos loo dhigaa inay fiican tahay. Masalo culimadu de ay ka waramaan weeye, laakiin mulaabasaadka waxyaabaha hadda dareenka muslimka kicinaya waxa weye arrintan waxaa ku xeeran bedelkan Khaliijka ka soconaya ee ay ka wadaan reer galbeedka iyo aragtidoodan Islaam nacaybka ee soo biiraysa iyo dhalinyarada Khaliijka qabsada ee laga yaabo inay u dhega nugul yihiin ee u heelan yihiin, arrimahaasunbaa soo biiray baynu odhan karnaa hadda.
Dadka qaar gudaha dalka Sacuudi Carabiya way ka soo horjeesadeen arrintani, maadaama adigana aad sheegtay in imaamka ay tahay in la maqlo, in sameecadaha aad loo dallaco dowladda Sacuudiga ay sheegtay inay tahay mid dad badan ay dhibsadeen. Dadka maxaa la gudboon isleedaha markaa?
Dadku sidaynu ogsoonnay ama maalintii dhaweyd ba aynu la soconnay, dee khudbaddii markii la maqli waayey dadkii qaarkood way iska dareereen, qaar kale jumcay iska tukadeen, qaar kale meeshii bay iska sii fadhiyeen, wareer baa ka dhacay. Iyaga laftigoodu waa kuwii dib u noqday saan filayeen oy jumcada iyo ciidaha ayay kasoo reebeen oo waxay dhahen jumcada iyo ciidaha kor baa loo qaadi karaa, markaa dee la jiifiyaano banaan bay noqonaysaa kolkaad saa u eegto.